Halkan waxaan ku hayaa oo aan doonaya inay ila wadaagtaan guddida qaran qandaraasyada qaranku waxay halkan ay heshiis la gashay shirkadda loo yaqaano Baraka Construction, waxaanay kula gashay muddo 2 sano oo keliya in lagu dhameeyo. Heshiiskaasi wuxuu dhacay 17-kii bishii sagaalaad 2015-kii, waa 2015-kii. Maanta waxa sanad kale maraya waa arkaysa. Su-aashu waxa weeye, maxaa ku dhacay Baraka Construction inay dhammaystiri weydo xilkii loo egmaday? Waxaa kaloo meesha ku jirta lacagayoogii loogu talagalay in lagu fuliyo mashruuca oo 1.5 milyan ahaa ee aanu sheegno heshiiska ku qoran. Marka heshiiskii ay la gashay wasaaradda muxuu ahaa cadaaladda waka waa heshiiskii wey. Waxa uu noo sheegay wasiirka cadaaladdu markay maalinta heshiiskaa galeen inay 100 milyan inay u dhiibaan farta ka saareen. Waxaan kaloo soo ogaanay in xilkii 2016-kii in laba jeer lacag la siiyey. Waxaan kaloo soo ogaanay oo mashruucani jeelka Burcaha uu nala galay arrinta liinka booliiska Hargeysa, waana ta keentay in wasiirkii howlaha guud uu meesha ku toosano. Markii hore guddidu may ugu talagelin, may ahayn shaqadooda, may ahayn inay wasiiradii hore baadho, may ahayn. Waxay baadhistii jeelka Burco ayaa nala galay arrinta ku saabsan wax. Markii aan ogaanay in 477 loo gudbay, ay iyagu noo sheegeen xaa ka keenteen, Dahabshiil baa la siiyey. Dahabshiil waxa uga keenay waa liinkii booliiska Burco halkaas oo ka soo galay liinka Hargeysana yaa iibiyey? Waxaa iibiyey wasiirka arrimaha muxuu howlaha guud ee hore.